Isaga markay soo gaadhay madanaha kulul ay ku dhufteen shabaabku, wuxuu ku tilmaamay dadkii yidhi madaxdu u galaayo, taasina waxay tusinaysaa inuu dee camiil yahay. Wuxuu ku sifeeyey caqli dara iyo maangaabnimo. Codkiisana waa la sii dayn doonaa.
Yani waxay ka mid tahay basaadada iyo sadaajada caamada iyo dadka wax magaradkaa lagu khaldahayo. Kadibna waxaa la dhihi ma wadaadkaas balo jaajuusiinta iyo gaaladuba wax la wadaagaayo ka ayaa wax ka dhegaysa khalaas.
Dowladahana inuu gala waa jirtaa, sawiradii Sheekh Umalba meel ba yaal isagoo laabta gelinaya madaxweyneyaasha qaarkood. Jigjiga ilaa Garowe booliska dowlad deegaanka iyo ka Somaliland iyo ka Puntland baa sheekha isu dhiibdhiibaya oo gelbinaya. Isaga Sheekh Umal anigii horaan u sheego waxaan idhi markuu hadlayo wixii horena inta badan waxay u muuqataa inaanu isweydiin, waxa dambana inaanu ka fiirsan. Waxaa ka daran, waxaa kaloo u daliila buu yihi inuu dee dowladda war u geyn jiray, ducaadda inuu u isticmaali jiray. Sheekh Cabdikariim Xasan Xoosh baa yidhi isagoo Sheekh Amaan Aljaami ammaanaya, wanabaha alxukuumata calaa fitnatihim alqaadima. Sheekh Amaan Aljaami fitnadoodii soo socotay buu dowladda ku baraarujiyey. Hadalka halkii kaga jirtaa inuu ducaad dowladda u isticmaalo. Hadallada Sheekh Umal siduu doonaya u fasira waxaa ka mid ah hadal wuxuu soo qaatay uu leeyahy Sheekh Laxaydaan, oo wuxuu yihi Sheekh Maxamed Amaan Aljaami inuu dowladda la shaqaysan jiray oo bimacnaa uu dee warka u geyn jiro, basaas uu ahaa, oo culimada ka soo horjeedana wuu isticmaali jiray. Saddex arrimood baa u daliilay. Arrinta koowaad waxa weeyaan buu yihi Sheekh Laxaydaan ayaa yidhi waa nin fiican buu ahaa, laakiin waa ajanabi miskiina, inuu dowladda anfacuu doonay, fatadakhala fima laa yacniih. Hadalka Sheekh Laxaydaan aan akhriyo. Ana acrifu aljaami wa kana wallahi nicma arajul, nin aada u wanaag badan buu ahaa, lakinahu ajnabiyu miskiin. Asal ahaan nin dee Sacuudiga u dhashay waa nin muu ahayna nin jinsiyada la siiyey buu ahaa. Wa araada an yanfaca adawla fatadakhala fima laa yacni, arrimo aan khusayn buu galay. Waqad nasaxtu bicadami adukhuul fi hada, waxaan kula talay arrimaha inaanu gelin. Qultu bayin alxaqa bas, waxaan ku ihi xaqa caddeeda, intaa ku gaabso. Laa takun anta cinda ay khadba yumkin an tusxaba jinsiyatu. Waxaa dhici karta in maalin un dee inta lagu cadhoodo jinsiyadda lagaa qaado alatii anta taxmil lan, lakin Allah caza wajala shaaa dalik. Lakina arajula fi caqiidatihi wa salaaxihi wa tuqaahu wa taxsiilihi alcilm wama yatasifu bihi min waracin wa nicma arajul wallahi, saas waa ammaan. Hadalka halkay kaga jirtaa inuu dad ducaada dowladda u isticmaalay. Sheekh Umar wuxuu leeyahy Sheekh Laxaydaan saasuu yihi, ama hadalkaa Sheekh Laxaydaan baa u daliila. Bal 10 jeer akhriyo halkay kaga jirtaa inuu dowladda ducaad ka soo horjeeda uu isticmaalay, halkay kaga jirtaa inuu dowlad war u geyn jira, halkay kaga jirta. Waxa qura ku jira waa taskiyo cilmigiisa iyo caqiidadiisa iyo waraciisa uu taskiyadiyey. Sheekhuna nin geesiya buu ahaa, isagoon waddanka asal ahaan u dhalan, nimankaa waxa weeyaan bikulli shajaaca ayuu ku radiyey, uu la niqaashay, oo dadka aad buu manaahijtooda munxarifkaa ee dad badan ka qarsoonayd uu ugu baraarujiyey. Waxa qura ku jira waa inuu leeyahy waxa haddaad sidaa samayso waxaa dhici karta raggan rag bay isku reer yihiin, tusaale ahaan ku jira dowladda, iyagaaba laga yaabaa qaar inay dowladda ku jiraan, inay umarada xidhiidh leeyihin, markaa dhib baa kaa soo gaari karaa oo in jinsiyaddaba lagaa qaadaa baa dhici karta. Intaasaa ku jirta. Waayo sheekhuna isagaaba sheegay inaanu dowlad iyo siyaasaddeed iyo hawlaha ku jirin. Nimankan markuu radinayana inuu u nasteexaynayo. Muxaadaro uu leeyahay oo la idhaha nasiixa lisheekh Safar, oo kula niqaashay khaatimada kitaabka Safar wacdi Kinsanjar la idhaha, ayaa wuxuu odhanaya sheekhu: wabacdu uriidu an yasmaca asheikhu Safar Alxawaali kalaami hada, in shaaa radda wain shaaa alaba liqa. Hadalkayga ha dhegaysto hadduu doonaa radiya, haddii kalena inaanu kulanna ha dalbo, kamaa alabna warafada min qabl.
Saan mar hore nidhi waar safaro aynu kulanno masaa-ishan aynu ka niqaasha oo u diiday. Wailaa yacmal maa yukhaariju amaama Allah. Haddaanay taasi qancinayn, wuxuu isleeyahy ilahay hortiisaad ku badbaadaysa ha sameeyo. Walaysa caleyh ayu sulta aw intiqaadu aakharu gayr alintiqaad sharci, gayru lintiqaadi sharci min annaaxiyati siyaasiya laa tadakhal fiiha. Arrimaha siyaasadda iyo dowladdan uma gala buu leeyahay sheekh. Wamaa bayna wa bayna asulta laa atadakhalu fi dalik. Isagii xukuumadda wixii udhexeeya aan uma galo. Ukariru kalaami, ukarir kalaamii yansabu cala nasixati lahu. Hadalkaygu wuxuu isugu biyo shubanayaa inaan u nasteexaynayo wa calaa dacwatihi, iyo inaan ugu yeedhayo muraaqabat Allahi tacala warujuuc ila asawaab waiclaana baraa'ati min hada alkalaam. Sheekh Umal markaa sheekha muslimkaa ee caalimka ahaa ee kutub leh ee canjilado badan leh, wax manhaju salaf khilaafsan haba yaraatee uu ka waayey sida muuqatay, ille hadduu hayo uu keeni laha. Markaa dee waa inuu u sameeyo, ille wuxuu doonayaa inuu dadka ka tanfiiriye dembi aan jirin. Kule hadalkaa la xaydaan baa u daliila inuu ducaadda u isticmaali jiray. Dadku miyay indhiyo dhagalaayin hadalka soo kuwan maqlaya aad akhriyaysa adigu halay kaga jirta inuu dowladda dadka khilaafsan u isticmaali jiray halay kaga jirta. Waxaa kaloo yihi waxaa u daliila maalin baan u tagnay oo waxaan ugu tagnay arrin manaatiqda Soomaalida ku saabsan inuu dee dowladda maadaama u dhuun daloolo uu naga wasteeyo. Markaa Sheekh Umalow, markaad Sheekh Maxamed Amaan Aljaami adigu dowladda danahaaga aada ugu dirsanayso waa caadi, iyadu ceeb maaha. Laakiin haddii arrin kale uu ugu tago oon taada ahayn inuu dowladdii u gala ceeb bay noqonaysaa miya? Marka wuxuu nagu yihi buu leeyahay albaabka Malik Faad laygama celiyo. Taasina waxay tusinaysaa inuu dowladda u warrami jiray ama ducaadda inuu isticmaali jiray. Albaabka Malik Faad laygama celiyo halkay kaga jirtaa? Dowladdan war u geeya ama dadka ducaadda baan u isticmaalaa. Bal si hadalkaa dhinac walba uga wareego, dhinac walba u rogo, siduu arrintaa daliil ugu yahay hadalkaasi. Bal mar labaad ku noqo Sheekh Umalowo, bal dadka u fasir, waxaad tiraa sidaa iyo saasuu daliil ugu yahay. Waxaa la yaab leh in Sheekh Umal wixii sheekhaa uu ku eedeeyey oo imika aynu ka maqalle horena inugu wadiyey Ilaahay baa oge inuu isaga Ilaahay ku imtixaamay oo shabaabku ay yidhaahdeen ninkaasi waa ka kac, dowladuhu la shaqaystaa, waa ka xukaamtu u galaa, dowladahana inuu gala waa jirtaa. Sawiradii Sheekh Umalba meel ba yaal isagoo laabta gelinaya madaxweyneyaasha qaarkood, Jigjiga ilaa Garowe, booliska dowlad deegaanka iyo ka Somaliland iyo ka Puntland baa sheekha isu dhiibdhiibaya oo gelbinayay iyo sirdoonka. Wuxuu odhan karaa sirdoon kumay jirin raggii ilaalinayay. Isaga Sheekh Umal anigii horaan u sheego waxaan idhi markuu hadlayo wixii horena inta badan waxay u muuqataa inaanu isweydiin, waxa dambana inaanu ka fiirsan. Isaga markay soo gaadhay madanaha kulul ay ku dhufteen shabaabku, wuxuu ku tilmaamay dadkii yidhi madaxdu u galaayo, taasina waxay tusinaysaa inuu dee camiil yahay. Wuxuu ku sifeeyey caqli dara iyo maangaabnimo. Codkiisana waa la sii dayn doonaa.
Culamaa usuu'a waxaa jiray yani madaxdaa uun wax la cunta oo iyagaa uun ka agdhowaado oo ka agqadhaabto oo ceeb ma aha ninka madaxda ah inuu madaxweyne la fadhiisto. Waxaan u jeedaa ninka culimada ah inuu madaxweyne la fadhiisto ceeb maaha, inuu siyaasi u tagana ceeb maaha. Masaladaasi yani waxa weeye talbiisaadka waayahan jiray ka mid tahay. Muhimmaddu waxa weeyaan war maxaad ula fadhiisanaysaa ninkan aad la fadhido? Maxaa idin kulmiyey? Ma ujeeddo uu leeyahay buu ku marsiisanayaa, mise adiga ayaa waxaad xambaarsan tahay risaale aad gaadhsiinayso, mise dana kalaa idinka dhexeeya? Soo ma Nebi Maxamed baa qaabili jiray madaxda gaalada, soo maha, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Laakiin muxuu u qaabili jiray? Muhimmad buu u qaabili jiray. Yani waxay ka mid tahay basaadada iyo sadaajada caamada iyo dadka wax magaradkaa lagu khaldahayo. Kadibna maxaa la dhihi, ma wadaadkaas balo jaajuusiinta iyo gaaladuba wax la wadaagaayo, ka ayaa wax ka dhegaysa. Khalaas, hubsada, war u kaadiya, war been abuurad wey, war ma jirto. Adigu goormaad gaadhi been oroday, goormaad ka daba tegi.
Soo imtixaan maaha, helaa jiri ka mid. Laakiin midda ceebtaa waxa weeye in aad nimankaas danaystayaasha ama gaala ha noqdeen ama islaamnimo ha sheegteen, in aad ula kulanto adiga oo dantooda khaldan ku garab taagan. Hada huwa alkhata, soo ma? Arrintaasi marka way kala gedisan tahay, waana faariqa kala saaraya culimaau suuga iyo culimada muxuu ahaay saadiqiinta.
Waxaanuu yidhi waa caqli darra iyo maangaabnima in la idhaahdo ninkaa Sheekh hebel madaxduu u galaayo waa ka kac ninkaasi wuu ku daayey. Waar nebiga calayh isalaatu salaam kuwa gaala la fadhiistay, madaxda in loo galaana sideeda ceebu maaha. Haddii loogu gelayo in khayr iyo wanaag loo sheego, masaalix iyo arrimaha wanaagsan lagala taliyo, wax fiican. Haddii loogu gelayo dulmigooda iyo khaladkooda in lagu caawiyana dee waa xun. Limaada axsanta dana binafsik wa asa'ta dana bisheekh Maxamed Amaan Aljaami wahuwa meyit? Maxaad naftaada malaha ugu wanaajisay? Annagu ma war baan u haynaa markaad u gasho waxaad u sheegto inaad war u geysiye in kale, adba waa lagugu tuumi karaa soo inaad camiil u tahay iyo in kale, war uma hayna anagu. Laakiin dee dadka culimada guud ahaan adiga kuwa kaleba ixsaanu dhanni baan u samayna, waxaan isla mala hadday madaxda u galaan mala wanaag bay u sheegayaan. Sidaada ma odhanayna Maxamed Amaan Jaami baa yidhi Melkifaad baan u geli jiray ayaan albaabkiisa layga celinoo, taasina waxay daliil u tahay inuu ducaadda u isticmaalayey iyo in uu hawlo kala waday, odhan mayno. Maxaad Sheekh Amaan Aljaami oo meyita malaa xun waa walaalka aada uga malaysatay? Hal caddayna ma haysaa oo tilmaamaysa dad ducaada inuu isagu dowladda u isticmaalay oo saa lagu xidhay ama duruus iyo dacwad lagaga joojiyey? Kuwaad caddaynta u haysay maxaad u eedeyn weyday? Sida Sheekh Ibnu Baas iyo Hayat Kibaar Alculamaa oo adiguba aad keentay inay bayaan soo saareen ay leeyihin nimanka kitaabka wacdi Kiisanjar iyo muxaadaraadkooda iyo kuwa khaladaad baa ku jira, halala fadhiisto, hadday ka cudur daartaan waa sax, haddii kalena ha laga joojiyo duruusta iyo khutabka iyo muxaadaraadka si ummadda khaladkooda looga ilaaliyo. Oo bayaankoodii dowladdu ay u ictimaaday xadhigooda, kuwaa maxaad uga leexleexanaysaa? Maxaad u odhan weyday Ibnu Baas iyo Hayat Kibaar Alculamaa baa dowladda u isticmaalay in ay ducaaddii xidhxidhaan ama dacwaddii ay ka joojiyaan? Mid aanad adnaa bayina caddayn inta ugu yar aanad u hayna, alaa tattaqi illah, maxaad dusha uga saaraysaa? Kaana alwaajibu calayk sharcan an tuxsina danna bihada asheikh almeyit, waajibku saas ayuu ahaa. Waxaa ka daran, waxaa kaloo u daliila buu yihi inuu dee dowladda war u geyn jiray ducaadda inuu u isticmaali jiray. Sheekh Cabdikariim Xasan Xoosh baa yidhi isagoo Sheekh Amaan Aljaami ammaanaya, wanabaha alxukuumata calaa fitnatihim alqaadima. Sheekh Amaan Aljaami fitnadoodii soo socotay buu dowladda ku baraarujiyey. Hadalka halkii kaga jirtaa inuu ducaad dowladda u isticmaalay ama inuu war u geeyey, saasaad u daliishanaysaa. Laysa fi kalaami sheekh hada, sheekhna waaba ka noolba, isagaabaad weydiin karaysa maxaad uga jeedaa. Ta kale, halkuu Sheekh Cabdikariim waktiga aad ka sheekaynayso Sacuudiya ma tegin, xajkii ugu horreeyey uu tago annaga mar wada tagnay 99-kiibuu ahaa, uu sii mootanaa Sheekh Maxamed Amaan Aljaami 1995-kiibuu dhintay. Siduu ku ogaan karaa Sheekh Cabdilkariim? Waaye Sheekh Cabdikariim wuxuu ujeeda waa iska cadday, nimanka soo ruduud kumuu samayn oo hadalladooda takfiirku ku jira iyo taxriidku sooma soo bandhigin, soo dowladdu taa ma ogaanayso. Imika Sheekh Umal wuxuu salafiyiinta ka sheegay oo dhan soo dowlad iyo dadweyneba kumuu baraarujin. Taa ma loo daliishan karaa inuu dowladaha si hoose war ugu geeyo ama inuu ducaadda u isticmaalo? Hadduu idhaa maya, maxay kaga duwanta tan? Hadduu idhaa haana, dee waa baab kale, waa arrintaa uu isku qiro. Qof kasta oo dalaalaadka iyo firaqa ashkhaasta iyo jamaacaadka ka hadla, cid kasta oo dhegaysatay arrinkooda uu ku baraarujiyey. Maqsuudka loo hadlayayna waxaa in lagu baraarujiyo si dadka looga digo. Daliilo uma aha wax kaloo khaldan inay sameeyaan. Axadna kama tamar daraynayo, qof waliba awood buu u leeyahay in adiga si yaroo fudud camaalo lagugu tuumo. Sida horeba Qaar ay kugu tuhmeen YouTube-ka ay uga buuxdo, ina dowladaha la shaqaysto ama aad war u geyso ama aad dadka ducaadda iyo dadka islaamka inaad usoo raacdo. Haddaan Ilaahay laga baqana waa la iska odhan karaa arrinta noocaasa, laakiin qofka muslimkaa alla kacabsi inuu xidho weeye.